2 sano ayaa dowladdu u qabatay dagaalka khawaarijta, dabcan in lagu gebagabeeyo, weliba dhanka Hirshabeelle iyo Galmudug waqti kooban looga soo sifeeyey cadowga, si wejiga labaad oo uga bilowdo dhanka kale ee galbeedka webiga. Maxaa iska bedelay qorshihii dowladda ee caynkaas ahaa?
Waxba iskama bedelin. Dabcan dagaal maaragtay wuxuu leeyahay yara up and downs, laakiin dhulkii weli waa sii yaraanayaa oo ku haray. Qiyaasteennuna inaysan hadda ay bilaha soo socday aysan dhaafi doonin ayaa qorshaysan hawshaas. Marka wax isbedelay oo istaraatiijiyadiya maaha, laakiin dagaal markii lagu jiro waa waxyaabo maaragtay gaabisa ama habaca ama maaragtay aan marka hore lagu qorshaynin ayaa dhici karta, laakiin qorshihii wax iska bedelay ma jiraan.
Waaya, mudan la taliyay, warbixin rasmi ah dowladda Soomaaliyeed ma ka haysaa khasaaraha naf iyo maalba leh ee khawaarijta ku gaaray dagaalka looga sifeynayay goobo badan oo gobollada dalka ka mid ah?
Dabcan xisaabtaas waa la mar walbeetood, inkastoo ay dhib badan tahay in khasaaraha dhammaantiis la wada record gareeyo, laakiin dee culayska gaaray iyo jabka gaaray waa into thousands. Laakiin marar badan dhimashadaas iyo waxay ka dhacaan meelo, for example duqeymaha meelaha ay ka dhacaan oo kaleeto, dhulay iyaga ka taliyaan hadday tahay, waxaan suuragal ahayn inaan tiradii rasmi oon la helin. Batallada qaarkood ama meelaha macrakooyinka la isku galo, qolo walbeeta dhaawaceeda iyo meydkeeda waa jiidataa. Marka dee tira oo figure ahoo dee accurate ahoo hadda aan dadweynaha siin karo ma jiro, laakiin waxa ka asalsan dagaalada dadka taariikhdooda yaqaana, akhriya ama fahamsan, tirada dhimashada maaha waxyaabaha guusha lagu kala fahmo. Guushu waa strategic, waxaana dhulka iyo makanashadiisa ayaa guusha asalkeeda ah. Dhulka cidda u harta oo ka talisa ayaa guusha hanata. Markhaatina hadda uma baahnaa dhulka laga qabtay tiradiisa intuu la egyahay iyo sidii xaaladda hadduu eg tahay.
Dabcan warbixin hay'adaha ammaanku way ka hayaan jabka gaaray, dabcan deegaano badan laga saar dhulka baaxaddaas leh ee laga bilaabo Balcad ilaa Xaradheere in maaragtay cadowgii haystay aysan maanta joogin. Dabcan waa dareemi kartaa culayska ay u leedahay. Marka gudaha cadowga marka laga hadlayo oo warbixino laga helayo, awooddii khawaarijtu lahayd dagaalka ka hor maanta waa sidee?
Jab weynaa gaaray, qalbi jab weynaa haya. Howlo yaryar ahoo iyo fursado yaryar oo ay heleen ayay weli ay ku maaragtay nafla caarinayaan. Runtii dadka Shabaab ka warhaya sida ay madaxdoodu hadda u fikrayso waa in ay dad hadda meel raadsiya yihiin oo weli isgeejinaya. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa u taalla in awooddaas waktigii ay ama isdhiibi lahaayeen ama ay dal ka carari lahaayeen la gaarsiiyo. Marka hawshaas hawl maaragtay ama cadowgaaga dee maalinkuu cararayo ama maalinkuu jabayo ama maalinkuu qiranayo inuu jabay, dee isagay ka go'daa. Laakiin annaga shaqada noo taalla waxay tahay inaan ku qasabno inuu go'aankaas qaato oo ah ama inuu dalka ka cararo ama inuu issoo dhiibo.
Haddii cadowgu go'aansado inuu dalkan ka baxo, fursad miyaa loo siina inuu baxo? Dowladda fursad ma u siinay?
Waalde xuduudihii iyo maaragtay dalkan waa garanaysaa, cid baxsanaysa xuduudahoo dhan dalka lama kontroolo. Laakiin cidda horta fursadaha waxaa jira oo isu soo dhiib ah oo ka sahlan inay baxsadaan oo dowladdu mar walba ay u fidiso oo qorshayaal maaragtay dowladdu iyo siyaasaad la yidhaahdo kuwa ciidanka ah iyo ragga waaweyn oo saraakiisha ah ama madaxda ah, laba qorshe oo kala duwan oo dowladdu u qorshaysay oo ay u kala qiimeyso ayaa jira, oo in badan Ay hadda aad intay dagaaladan socdeen aad maqlayseen inay imaanayeen niman madaxa iyo maaragtay rag ciidana intaba. Marka waxaa sahlan horta ama inaan u fududayno inay isu soo dhiibaan. Marka laakiin dee qofkii dambiilaa oo inuu soo dhiibi karin oo maaragtay ummaddii uu ka dhashay ka cararaya, danta kaaste waa way adag tahay in xuduudaha dalkan iyo meelaha ay u baxsanayaan. Iyo sidoo kale waxaa jira niman ajaaniba, dee kuwaas qaab aan anagu hadda u cafinno dad dalalkii iga dhasheen inaanu kala macaamilno haddii ay gacanteena soo galaan ayay u noqonaysaa, iyo haddii aan dunuubtii aan ku qaadayno. Laakiin ajnabi iyaga maaragtay ka tirsan oo maaragtay dhinac walba ula shaqeeya, ama dagaal ha noqoto ama farsamo ha noqoto, iyana waa jiraan. Xisaabtaas laftirkeeda waxay u baahan tahay howl caalami ah oo u baahan iskaashi dowladaha wax nagala dhexeeyaan.